Waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doonaha ahaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan idin hantii baa khayrta qaaliga meel tunka dacalisa ka joodka naga daato channelkeena Halabuur Cablan wana walaalkiin oo idile soo haabta oo soo dhawaada. Intaa kadib halkan waxaad ka arkaysaan Hal Abuur Family channelkaas oo channelkeena cusbaa wuxuu gaadhay 1K, macnaha wuu gaadhay. Waxaan u leeyahay wax yar baa ka dhiman, macnaha waxaan dhammayn 70 qof ayaa ka dhiman, wax aad u yar baa ka dhiman inuu gaadhina oo suuragal. Marka waxaan oran lahaa waa ku mahadsantihiin horta marka koowaad sidaad ii cisayseen, ii sharafteen, aad channelka ugu hoobateen. Inta kale hadhayna ka daba tagaan leeyahay, linkigana xagga hoosaan soo dhigaya. Intaa kadib maanta waxaa inoo wadaa war aad u farxad badan. Haddaynu yaro aaraarano, yaro dul marno sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, iska shalay unbuu haaye, waa raad sii muuqda. Dad badan baa fanka ka baxay. Haddaynu soo qabanno Xamdi Queen, iyadu marbay ka baxday oo 2020-kii ka hor baydu ka baxday. Axmed Khayr wuu ka baxay. Marka waxaa isku xilli ahaa oo isku dhowaa Axmed Khayr ama Axmed Biif iyo Xamdi Queen, 18-kii meelahaasay ahayd, dhowr bilood adigu, 18-kii bishii shanaad, bishii lixaad meelihiisaasay ahayd. Waxa haddana isku xilliyo dhow isku xigay Maxamed BK, Cabdihani, Xamda Yaryaro, fanaaniin aad u fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayaa sanadkii dhaweytolo isku wada xigay, moor moor ahaa, Qoomaal, dhammaantood baa la kuma soo wada celiyo. Sanadkanna 2021-kana waxaa bilowday walaashan Qaalinadan oo kow ka noqotay oo sanadka 2021-ka ku aftaxday inay fanka ka fadhiisato. Qaaliladan waxyaaba badan bay fanka horta iyadu ay u qaabilsanayd. Xagga waxay u qaabilsan xagga qaraamiga, macnaha aadna way u dhigishay, sida Magool oo kale, Allah u naxariiste, ayay runtii soo jiri jirtay heesaheedii hore. Waxay ka toobad keentay tii ay shakhsiyankeedii u qaadi jirtay, fanaanad ugu ahayd, iyo tii dadka ay dib usoo qaadi jirtay, dadka dib u xasuusin jirtay, intiiba waa ay ka baxday. Iyadoo caddayn ahna waan idii hayaa oo afkeeda ka qiranaysa oo le waxaan rabaa sidaad idinku tihiin inaan noqdo. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa inaad codka ila soo yara daawataan, kadibna isku soo noqon.
Waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doonaha ahaado, qofkii fiidiyogeygaan arka bataatan inuu fiidiyogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda ee kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafiniyo. Ilaahay baa loo toobadkeelaa, Ilaahay waa u toobadkeelay. Hees dambena leeguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahaya israaqadana Ilaah baa baxsho. Fankii, heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay oo markastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay, Ilaahay teyda ha ii rumeeyo. Aniga shaydaan waa dagaalanay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxawaaye uu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan ahay, inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro, ma fahanteen? Laakiin markaa maskaxdeyda iyo Ilaahayga aan niyadeyda gashta israaqada, Ilaahay qofba meelu ku siiyaa. Intaan hadduu Ilaahay igu soo siinaayay, maanta niyadeyda waxaa ku jirta inuu meel kale Ilaahay iga siinayo. Idinkaan i daawanayo hadda, raydnaa u daawanayo, ayaa isiinaya lacag.
Waa hagaag, waad ujeedaan Qaaliladan. Horta waan uga ducaynaynaa sida ay uga tashatay iyo geesinimada iyo tala iyo go-aankaa wacan ay qaadatayna waan ku boorinaynaa. Ciddii doonta ha ka dambayso. Kolley hadduu odageedu ka dambeeyeyna waajibaad aada u qurux badan buu sameeyey. Kolley dadka ka dambeeyana wuu noqonayaa. Kolley hadday xitaa ay ka fikirayso oo ay ka tashanayso, kolley qof waliba dadka ugu dhow ayuu la tashanaya, uu la wadaagayaa, go-aankoodu markaa qaadanaya. Markaa kolley kow ayuu ka yahay dadka ay la tashanayso mar haddii ay go-aan qaadanayso aada u adag oo uu ahaa fanku shaqadeeda. Sidii horeba u sheegtay, ay tiri: "Fanka waxaan ka bixi doonaa marka aan helo wax aan kaga maarmo." Haddaba eeg, dadka qaar baa waxay ka baxaan fankii waxay kaga maarmaan iyagoo haynin, Ilaahay dartiina aan uga bixin.
Labadaba iyagoon samaynin. Kuwaasi waa kuwa kusoo noqda. Waxaa ka mid ahayd nintii la odhan jiray Hani UK, waxaa ka mid ahayd gabadh loo Difaax Deejo. Moor moor aad bay u badnaayeen, anaga kuma soo koobi karo, dad badan bay ahaayeen oo intay ka baxeen haddana kusoo noqday. Marka qofku waxa qurux badan marka uu wax ka baxayo inuu yeesho go'aan aad u qurux badan, go'aankiisaas oo ah ama joogid ama maqnaashiyo, inuu wixii joogo ama inuu ka maqnaado. Inkastoo aanan kula taliyeen inuu maxaa yeelay joogo, laakiin wuxuu ka daran yahay ka baxay ee haddana kusoo noqday. Dee haddaad fanka adoo miir qaba aad ka baxdo, haddana aad adoon kusoo noqday, wixii intaa ka dambeeya waxa lagu qorayaa wax waalan. Aarsookii fan ka baxay wax miyuu waalan yahay? Maalinta baa haddana waan ka baxay, had Ilaahay dartii maalinta kale aad uga baxdana, caari berri buu kusoo noqonayaa baa lagu oranayaa, waxba lagaa qori maayo. Marka way qurux badan tahay mar dad bulshada hadal usoo bandhigayso inaad adigoo aqligaaga iyo maskaxdaada la tashaday aada la wadaagto. Qaaliladan oo qof aada u da'yar oo dhalinyaro ah, go'aankii Xamda Kuwiin ay qaadatay mid lamid ah iyaduna qaadatay, iyadoo da'yarna waa ay ka baxday sida Xamdaniyaro. Marka fankii dadkii aadka u dhalinyarada ahaa way kasii gurmayaan, waanay ka wada baxeen ee aadka loogu yaqaanay. Ha noqdaan qaar qaraami qaada, ha noqdaan qaar maxay aheeday heese wadaniya qaada, ha noqdaan qaar maxay aheeday hees waa heesune heese ay leeyihiinba qaada, waxay doonaanba ha ahaatee dhalinyaradu way kasii gurmaysaa. Mar haddii dhalinyaradii kasii baxaysana, dee dhalinyaro kale kusoo biiraysaana way jirayaan. Marka kuwa anagoo niyad jebinayn bay badanaa yidhaahdaan, haddana kama hadalno dhibaatada fanka uu leeyahay, kama hadlalno, sababtaa waa kuwaasaa niyad jab ku keenaysaa. Laakiin intay dee niyad jab ku keeni lahayd oon iyagoo duri lahayn, inaan u nasteexayno, oon soo jiidano, oon si yaro dadban oo wanaagsan aan la macaamilnaa qurux badan ayay yeelan jireen. Haddaba qaalada waxaan oran lahaa, adiguna masallaa waxaad dhigataa Kenya, soo qabqabo walaalkii Iidle, iyo inkastoo Iidle yidhi arun kama baxaynayo, ragana dhex fadhiya, waa iska fani, waa kaftan bay ka tahay. Kolley haddii runta laga hadlana, kolley u qorshaysanta Iidle marun inuu ka bixi doono, sida Suldaan Seeraarba uu ka dhawaajiyay. Fanaaniinta inta kalena way ku wada taamaan. Suldaan Seeraar baan arkay waraysiyo laga qaadayo uu leeyahay fanka waan ka baxayaa, waana ka bixi doonaa. Inkastoo dadku intay soo jarjareen ay yidhahdeen Suldaan Seeraar fanka ka baxay, kama bixin, waan ka bixi doonaa buu yidhi, laakiin Ilaahay ha usoo dedejiyo geeridu intay u jirto qofna mooge. Si kastoo ay haataba, qaalada naxley, bal fanaaniintii kaa agdhoweyd ee agtaada ahayd bal adna tashkiili. Kolley fanaan kastaaba halka uu joogay marka uu ka baxay waxa uu masallaha dul dhigtay fanaaniintii la joogtay ee isku waqtiga ahaayeen, isagoo tashkiilinaya oo marba midh soo nuugaya, midhkaasna midh kalu soo nuugaya. Marka adigu iskeentay mid soo nuug, midkaasna mid kalu soo nuugi, way iskuri, hawshana way socon. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warkaa farxadda laan idila wadaagaya. Qaaladana kolley waa inan youtuberada. Sidoo kale waxaan filayaa inay ganacsi furayso sidaan ka yara dheehanayay, maadaamay tiri waxaan kaga maarmo markaan helo ayaan ka baxaya. Kolley qofku markuu shaqo helo ama camal kale helo ayuu ka maarmaa. Marka ganacsiga ayay u badan yihiin fanaaniintu oo ganacsi bay furtaan.
Fanka marka muxuu ii tarayaa? Nothing. Wax uu ii taraya mala. Business yaraan samaysta, Ilaahay ii barakeeyo, waxyaaba badanaa samaysanayaa. Fanna ma rabo. Qofkii heesteyda shalay markaan soo galayay waxaa ii geysatay shaydaannimo.
Marka insha Allah wixii ay kaga maaratay Allah ha u barakeeyo, wixii ay fanka kaga joogsatay Allah ha u barakeeyo, fanka ay go'aan ka qaadatay Alla kuma soo celiyo, inta ku jirtana Allah ha ka saaro. Idinkuna aad aad ba u mahadsantihiin. Wax muddo badan la sugayay bay ahayd oo qof la jecel yahay unba farxadiisa iyo go'aankiisana lagu farxaa. Waan ku faraxsannahay, qof la jecel yahayna waa tahay, qof dhallinyarana waa tahay, maasha Allah. Qof kasta inta uu dhalinyarada yahay ayuu runtii qurux badan inuu noloshiisa macnaha u taliyo. Waxaan idin leeyahay bye bye.